Si loo helo shaqaale hufnaan, karti iyo aqoon dheer u leh la dagaalanka ayaxa ayaa Wasaaradda Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug waxay maanta tababar soconaya muddo 4 maalmood oo u furtay 30 dhalinyaro ah, kuwaas oo laga kala keenay degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda furitaanka tababarka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, wasiir ku-xigeenka duqa caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, waxaana ku ammaanay wasaaradda dadaalada ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayna kula dagaalamayso ayaxa, maadaama loo baahan yahay badqabka dhirta.
Halkan inaan ka furno sibinaar ay ka faa'iidaysanayaan dad badan oo reer Galmudug ah. Aan oran karno waa sibinaarkii ugu horreeyey ama ugu weynaa oo barnaamijkan loo qabanayo oo laga furo caasimadda ilaa xilligii maaragtay Galmudug ay jirtay. Sibinaarkaasoo ku saabsan ka hortagga ama ciribgoynta ayaxa iyo wixii kaleoo ka dhasha. Ayaxu waa baalkan hadda loo jeedo oo dhirtii baabi'inaya oo haadaya oo mushkiladda wada. Waxuu kaloo ka tagaa oo ukumaahu dhulka ku abuuraya wax la yidhaahdo koronkoro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Ayax teg, eelna reeb." Eelka waxaa looga jeedaa waa baashaas dhulka lagu abuuraayo oo soo baxaysa oo dhulka dhan iyo nabaadgurinaysa carrada. Marka runtii waa horumaraan odhan karaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa wasaaradda oo barnaamijkan si dhow uga shaqaynaysa, firfircoon.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda si wadajir uga hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, Cilmi Cali Cabdi, iyo Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, wasiirka wasaaradda, waxaana ay sheegeen in tababarkan uu ku yimid baahi loo qabay shaqaale tababaran islamarkaasina la dagaalama ayaxa.
Ee ka shaqaynayay la dagaalanka ayaxa, baahi ka badan timid awgeed ayaa waxay sababtay in loo baahdo in shaqaale dheeriya la tababaro. Maantana waxaa nasiib u hesheen inaad ka mid noqotiin shaqaalaha la dagaalami doona ayaxa oo dhibaato ku haya deegaanka iyo beeraha. Waxaa maanta nagala soo qayb galay kulankeenna maayarka magaalada, guddoomiyaha Macalin Cabdiraxmaan Cali iyo wasiirkeennii wasaaradda.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan isugu nimaadno munaasabaddan aadka u ballaaran oo ay nagala soo qayb galeen madaxdii wasaaradda iyo madaxdii caasimadda Galmudug iyo aqoon-yahano kaleba, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan tiimkii ugu ballaarnaa ee laga soo xulay deegaanada Galmudug dhammaan, kuwaasi oo ah tiim ay bulshada u soo dooratay inay u tababartaan ka hortagga iyo la dagaalanka ayaxa. Insha Allahuna aan isleenahay tiimkaasi waxay noqon doonaan sidii loo soo xulay dad ka soo dhalaali doona, dad bulshadooda u adeegi doona. Mashruucan la dagaalanka ayaxa waa soo jiray weligiis, insha Allah wuuna jiri doonaa, maxaa yeelay ayaxu waa uun Ilaahay u abuuray, hal mar lama cirib goyn karo. Marka waxaa la rabaa mar walba dad u tababaran ee ku samayn kara assessmenti, ogaan kara inuu ayaxii hore soo bixi rabo, inuu kii hore kici rabo, iyo yaqaanana qaabkii loo kontarooli lahaa ama looga hortegi lahaa. Marka insha Allah waxaan isleeyahay waxaad nasiib u yeelateen in aad noqotaan tiimkii ugu badnaa ee Galmudug loo tababaro ka hortagga iyo la dagaalanka ayaxa. Taasna waxaan isleeyahay waa jaanis. Waxaan rabnaa maanta cashirada aad barataan keligiinna ma dabooli kartaan Galmudug. Markii aad tagtaan deegaanadiinni inaad ugu faa'iidaysaan bulshadii deegaanada joogtay oo aad samaysaan tiim kale oo mutadawiciina oo deegaanada aad ka tababartaan.
Tababarkan oo soconaya muddo 4 maalmood ayaa waxaa ka dambeyn doona laba tababar oo sidoo kale lagu tababarayo dhalinyaro laga kala keenayo deegaanada degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasina loo carbinayo la dagaalanka ayaxa. Mawlid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.